Dhagayso wararka codka gobolada dhexe.
2da subaxnimo.
7:30 duhurnimo.
2da habeennimo.
4:30 habeennimo.
War helaa tala helaa, yuusan ku dhaafin wararka codka gobolada dhexe.
Duhur wanaagsan, halkan waa codka gobolada dhexe. Qodobada wararka gudaha, saaxiibayaal, salaasadan maanta ee waxaa ugu waaweyn: madaxweynaha Somaliland oo markii ugu horreysay ka hadlay wararka sheegaya in madaxweyne Farmaajo uu booqasho ku tegi doono magaalada Hargeysa iyo kulan labada mas-uul ay ku yeesheen magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Baarlamaanka Galmudug oo ansixiyey guddiyada joogtada ah ee golaha sharci dejinta. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo xukun ku riday saddex eedaysane oo lagu eedeey inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab. Ciidamada ammaanka dalka Kenya oo gacanta ku dhigay gaadiid loo waday dalal ay ku jirto Soomaaliya. Duqaymo ka dhacay gobolka Jubbada Hoose oo lagu dilay dagaalyahana ka tirsan Al-Shabaab.
Warar ku salaysan xaqiiqada ka dhegaysa mar walba warbaahinta codka gobolada dhexe.
Idaacad lagu qabo kalsooni, la hubo wararkeeda, waa warbaahinta codka gobolada dhexe.
Warmoog waa qof aan la socon wararka codka gobollada dhexe ee ku xirnow oo ka dhiga wehelkaaga koowaad codka gobollada dhexe.
Mar kale duhur wanaagsan, saaxiibayaal. Intaasaad maqasheen qodobada warka duhur ee codka gobolada dhexe kuwooda ugu waaweyn ayay ahaayeen. Duhurnimadan maanta ee waa Salaaso, 18-ka bisha labaad ee Febraayo sannada 2020-ka. Duhurkan maanta waxaa idiin warrami doona, haddii Allaha awoodala laga helo, anigoo Saadaqlakiyo Mubaarak Maxamuud Sheekh Aadanna warka duhur waa u soo saaray mikii. Haatan waxaad ku soo dhowaataan warkii duhur oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay, madaxweynaha Somaliland ayaa markii ugu horreysay ka hadlay wararka sheegaya in madaxweyne Farmaajo uu booqasho ku tegi doono magaalada Hargeysa ee Somaliland. Dhinaca kale, waxa uu ka hadlay kulan labada mas-uul ay ku yeesheen magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, oo khudbadiisa sannadlaha ka horjeedinayay golayaasha guurtida iyo wakiilada ee maamulka Somaliland, ayaa kaga hadlay arrimo dhowr oo ay ka mid yihiin kulan madaxweyne Farmaajo iyo isaga ku dhex maray magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, iyo sidoo kale wararka sheegaya in madaxweyne Farmaajo uu ku wajahan yahay magaalada Hargeysa ee Somaliland. Ugu horreyntii, Muuse Biixi Cabdi oo khudbadiisa waxa uu ku bilaabay raaligelin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu u jeediyey bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Waxa uu sheegay Muuse Biixi Cabdi in raaligelintaasi ay aqbaleen, taasi oo ahayd in madaxweyne Farmaajo uu ka raaligelinayo islamarkaasna kaga cudurdaarayo bulshada gobollada waqooyi ee Somaliland dhibaatadii ay kala kulmeen dowladdii dhexe ee Soomaaliya dhammaadkii 80-aadkii qarnigii tegay.
Bishan 13-keedii, 13-kii February ayaa waxaa dhacday arrin kolleyba aan badan anugu aanan filayn, dadka badankooduna aanan filayn. Madaxweynaha Soomaaliya ee hadda jooga, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa wuxuu bixiyey raaligelin wixii xasuuqii ka dhacay Somaliland sanad qarnigii tagay dabayaaqadiisii oo dhan. 88-kii la odhan maayo, 99-kii wuxuu ka soo bilaabmay ilaa 60-kii, maalintii inqilaabkii Xasan Kaydiya lagu dilay ninkii sarkaalka Ina Cabe. Raaligelintaasi waa ninkii u horreeyey. Xasan Sheekh mar buu si dulmara u yidhi waanu ka xunnahay wixii ka dhacay iyo dhibaatooyinkii dadkii ku dhacay, laakiin faahfaahin ah dilkii iyo qaxii iyo burburkii iyo wixii ku dhacay halkaa raaligelin baanu ka bixinaynaa anoo madaxweynaha qaranka Soomaaliya ah.
Waa arrin aad iyo aad aniga kadsiigu ahayd. Marka laga reebo qodobka ah kuwii hubka qaatayna cudurdaar baa laga rabaa, marka qodobkaa laga reebo, raaligelintaasi waxaan u arkaa inay tahay in tallaabo loo qaaday dhinaca nabadda iyo iskaashiga iyo in arrinteena la soo dhadhoweeyo, waanan soo dhoweynaya. Waayo garusho waasid ereyada qaar oo dadka qaarkood laga yaabo inay siyaalo u akhriyaan, waxa ka weyn adigoo qura kulama hadlaayo ninka hadda raaligelinta bixinaya intaa in laygo ka soo horjeeda oo aan saa u arkaynin ayuu la hadlayay, caalamka lala hadlayay. Markaa maanta halkaasi waxay ahayd bilow fiican oo arrinta laga geli karo. Garowshahaasina waa kow, annana waa guddoomayna.
Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ayaa sidoo kale khudbadiisa kusoo hadal qaaday wararka sheegaya in madaxweyne Farmaajo uu ku wajahan yahay magaalada Hargeysa ee Somaliland.
Waxaa raacay haddaba, waxaa xumeeyey oo ka daba yimid arrintaasi hadalhaynta imaatinka madaxweynaha Soomaaliya la yidhi Hargeyso imanaya. Waa laba aan isqaban. Raaligelin baa bixinaya oo waxaasoo dambiyaan qiranaya iyo waan imanayaa, waa laba aan isqaban.
Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi sidoo kale khudbadiisa waxa uu ku soo hadal qaaday kulan 9-kii bishan aynu ku guda jirno ee Febraayo magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya ku dhex maray isaga iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Muuse Biixi ayaa sheegay 9-kii bishii waa bishan aynu ku guda jirno ee waa Nofembar, xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya waxaan si kadiisa ugu kulannay madaxweyne Farmaajo, shir ayaynu yeelanay. Shirkaasi ma uusan jirin ajenda aynu uga hadalnay, balse waxa uu ahaa uun kaliya kulanka saddexdaanada, ayuu yidhi Muuse Biixi Cabdi. Waxa uu sidoo kale sheegay inay jiraan dowladaha Turkiga, Sweden iyo sidoo kale Jabuuti oo iyaguna kala hadlay sidii dib loogu bilaabi lahaa wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland.
Dowlado dhowra oo Afrika leh oo Yurub leh oo Eshiya leh oo ku jiray arrinta inay dhex galaan Somaliland iyo Soomaaliya, waxaa ka mid ah Turkiga, waxaa ka mid ah Sweden, oo labaduba noo yimid iyagoo wada socda halka noogu yimid, oonu kuna diyaar baanoo nahay wada hadal, gartayduna way noo duuban tahay, geed walbana diyaar baanu nahay inaanu gartayda ku gallo, annagaa u baahan waxna dhex gala. Labadaa dowladood waxay weliba culays badan saareen madaxweynaha Jabuuti oo yidhaahdeen adiguna nagu soo biir haddaan nahay Turkiga iyo Sweden, oo isaguna isoo weydiiyey oo yidhi arrintaasi la yidhi maxaan ka yeelaan kuni aad iyo aad baan u soo dhaweynaya inaad soo gasho. Cid wal oo arrintayda soo gelaysa waan u baahannahay, gartayda way noo go'an tahay, fagaaro kama baqayno, werwer ma qabno, gartayda way noo taallaa, waa noo duubantay.
Hadallada ka soo yeeray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxay imaanayaan xilli maalmihii lasoo dhaafay warbaahintu ay aad u hadal haysay kulamadii Farmaajo iyo Muuse Biixi ku dhex maray magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Warar kale oo sheegayay in madaxweyne Farmaajo uu ku wajahan yahay magaalada Hargeysa ee Somaliland iyo sidoo kale raaligelin dhowaantan uu bixiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Magaalada Dhuusamareeb haddii aynu aadnana, baarlamaanka Galmudug ayaa ansixiyey guddiyada joogtada ee golaha sharci dejinta. Mubaarak Maxamuud ayaa faahfaahinta inoo hayaa.
Baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa ansixiyey guddiyada joogtada ah ee golaha sharci dejinta ee Galmudug oo ka kooban 10 guddi, waxaana kulanka shir guddoominayay gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug Dr. Maxamed Nuur Gacal. Howlahan ayaana qayb ka ah shaqooyinka ugu muhiimsan ee baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, iyadoo guddiyadan ay qaban doonaan shaqooyinka loo xil saaray oo ahmiyad badan u yeelanaya hubinta iyo la socoshada shaqooyinka wasaaradaha ee xukuumadda. Si kastaba, kulanka maanta yeesheen golaha baarlamaanka ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa noqonaya mid ka mid a kulamadii ugu muhiimsan ay yeesheen baarlamaanku, waxaana maanta Bashir guddoomiyaha golaha baarlamaanka ee dowlad goboleedka Galmudug Dr. Maxamed Nuur Gacal.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukun ku riday saddex eedeysane oo la sheegay inay ka tirsan yihiin dagaalyahanada Al-Shabaab. Cabdulqaadir Suufi Muunye iyo Saciid Cumar Cabdulaahi ayaa loo haystaa ka mid ahaanshaha Al-Shabaab, waxayna ahaayeen u qaabilsanayaasha xagga maamulka iyo maaliyadda iyo wakiilka Al-Shabaab tuulada Mareerey oo hoos tagta degmada Afgooye oo gobolka Shabeellaha Hoose.
Eedaysanaha koowaad ayaa ahaa horjoogaha tuulada, halka eedaysanaha labaadna uu ahaa uqaabilsanaha aruurinta lacagaha dadka ka qaada. Cabdulqaadir oo magaciisa afgarashada uu yahay Amiir Gaabow waxaa laga soo qabtay degmada Dharkiinley ee gobolka Banaadir 8-dii Oktoobar sanadkiina dhaafay, halka Saciid oo magaciisa afgarashada uu yahay Macalin Saciidna laga soo qabtay xaafadda Xamar Jadiid ee degmada Warta Nabadda 29-kii Sebtembar sanadkii hore. Xafiiska xeer ilaalinta ayaa 5-tii Nofembar codsaday in labada eedaysane loo dhaadhiciyo xabsiga dhexe ee Garsugaha, waxaana mar kale baaritaan dheer kadib uu codsaday in la muddeeyey dhegeysiga dacwadda 21-kii Janaayo ee sanadkan. Horaantii Febraayo ayay maxkamaddu u fadhiistay dhegeysiga dacwadda labada eedaysane, waxaana Cabdulqaadir iyo Saciid ay ka sheegeen fadhiga maxkamadda in labadooduba ay hoos tegi jireen sargaal lagu magacaabo Daqare oo isna dhumaalaysi ku jira. Ibraahim Aadan Daqare waxa uu ahaa horjoogaha 10 tuulo oo ay ka mid yihiin Yumbis, Buula Kulan, Bangaaley, Beledul Aamiin, Marodiinleh, Sabiib, Mareerey, Galweer, Cumar Barre iyo sidoo kale deegaan lagu magacaabo Sagaale. Waxaana sidoo kale labada xukunsane ay ahaayeen ku-xigeenka iyo wakiilka tuulada Mareerey. Maxkamadda ayaa wadatashi dheer kadib go'aan ka soo saartay labada shaqsi oo kale ah Cabdulqaadir Suufi Muunye iyo sidoo kale Siciid Cumar Cabdulaahi, waxa ayna ku wada xukuntay min 10 sano oo xabsi ciidana, sida uu dhinacyada dacwadda u sheegay Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute. Dhanka kale, Xasan Luqmaan Xuseen Ibraahim oo magaciisa afgarashada uu yahay Tabliiq iyo Luqmaan ayaa laga qabtay degmada Howlwadaagga gobolka Banaadir 28-kii Ogost ee sanadkiina dhaafay. Xasan waxaa loo haystaa ka mid ahaanshaha Al-Shabaab iyo inuu si gaara u ahaa wakiil wareedka mid ka mida warbaahinada ku hadasha afka dagaalamayaasha Al-Shabaab. Xafiiska xeerlaalinta ciidamada qalabka sidaha ayaa maxkamadda ciidamada weydiistay in eedeysanaha loo gudbiyo xabsiga dhexe ee Garsugaha 10-kii Disembar sanadkii tegay. Baaris kale ayuu isku howlay xafiiska xeer ilaalinta oo leh awoodda horgeynta maxkamadda eedeysanaha marka uu arko in uu jiro eedeymo buuxinaya in maxkamad lala tiigsado. Maxkamadda ayaa 25-kii bishii ina dhaaftay ee sanadkan ogolaatay soo jeedinta xafiiska xeer ilaalinta oo ahayd in dhegaysiga eedeysane Luqmaan loo fadhiisto. Xasan Luqmaan oo fursad loo siiyey inuu ka hadlo fadhiga maxkamadda ayaa sheegay inuu ka shaqayn jiray keliya ka warbixinta dhaqdhaqaaqa suuqyada ganacsiga ee Muqdisho, gaar ahaana suuqa ugu weyn Soomaaliya ee Bakaaraha. Xafiiska ayaa sidoo kale la wadaagay garsoorka maxkamadda fariimo maqal iyo qoraal iskugu jiray oo muujinaya howsha wardoonnimo ee uu kula shirkoobay dagaalyahanada Al-Shabaab. Qareenka eedaysanaha ayaa maxkamadda weydiistay in loo fududeeyo xukunka, maadaama eedaysnuhu kaliya uu ku sinaa sii deynta dhacdooyinka maalinlaha ee suuqa, sida isaguba uu qirtay. Ugu dambayntii, garsoorayaasha ayaa go'aan ka gaaray xukunka eedaysanaha, waxayna ku xukumeen 8 sano oo xabsi ciidana, sida uu la wadaagay dhinacyada maxkamadda Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Ciidamada ammaanka ee dalka Kenya ayaa gacanta ku dhigay gaadiid loo waday dalal ay ku jirta Soomaaliya, sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyahna Mubaarak Maxamuud.
Dowladda Kenya waxay shaaciday in si rasmi ah ay ula wareegtay gaadiid kala duwan oo ay ku jiraan kuwo casri ah, kuwaas oo loo waday dalal ka mid ah kuwa Afrika oo ay ka mid tahay Soomaaliya. Gaadiidkan ayaa saraakiisha ciidamada ammaanka ee Kenya waxay sheegeen in si sharci darro ah la doonayay in loo gudbiyo, waxayna sheegeen in gaadiidkaas loo waday dalalka Burundi, Koonfurta Suudaan, Soomaaliya, Uganda, Malawi, Tanzaniya iyo Kongo. Gaadiidkan ayaa ciidamada Kenya ku qabtay howlgal gaar ah oo ay sameeyeen, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay laamaha ammaanka ee dalka Kenya, inkastoo aysan shaacin halka sida rasmi ah howlgalkan looga fuliyey. Sidoo kale waxaa booliiska ay shaaciyeen inay jiraan 37 ruux oo ka dambeeyay in gaadiidkan si sharci darro ah ku soo galaan gudaha dalka Kenya, kuwaas oo maxkamadda la horgey doono, sida ay sheegeen. Ilaa iyo hadda ma cadda sababta rasmiga ah ee Kenya ula wareegayso gaadiidka, hase yeeshee waxaa xusud mudan in horey ay ula wareegtay una burburisay gaadiid ay saarnaayeen Badeecooyin loo waday Soomaaliya. Si kastaba, bishii Abriil ee sanadkii tegay 2019 ayay markii ciidamada Kenya ay qabteen laba gaari oo ah nooca casriga ah ee dunida laga adeegsado, kuwaas oo la sheegay in laga soo xaday dalka Ingiriiska.
Degmada Beled Xaawo ee gobolka Gada haddii aynu aadnana, waa dowladda Soomaaliya ayaa ciidamo hor la geysay degmadaasi, waxaana ka socda dhaqdhaqaaq ciidan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ciidamo hor la geysay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, halkaasi oo horey ciidamo boqolaal askariya loo geeyey. Ciidamadan oo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya ee Gorgor ayaa la xaqiijiyey in diyaaradii ay ka qaaday magaalada Muqdisho, islamarkaasna ay ka dejisay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, islamarkaasna halkaasi si diiran loogu soo dhoweeyey. Qaar ka mid ah shacabka Beled Xaawo ayaa warbaahinta u sheegay in ciidamadan oo watay gaadiid dagaal oo noocyada kala duwan iskugu jira ay dhaqdhaqaaqyo ka bilaabeen Beled Xaawo iyo duleedkeeda. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in ciidamadaasi ay yihiin kuwa xaqiijinaya amniga degmooyinka gobolka Gedo iyo sidii Al-Shabaab looga xoreyn lahaa deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Gedo. Dowladda Soomaaliya ayaa horey u geysay ciidamo aad u fara badan oo boliis iyo militariba iskugu jira degmooyinka, waa degmooyin ka tirsan gobolka Gedo, gaar ahaana Beled Xaawo. Gobolka Jubbada Hoose haddii aynu aadnana, dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ayaa duqeyn lagula beegsaday deegaano ka tirsan gobolkaasi. Mubaarak Maxamuud Sheekh Aadan oo warka duur soo saaray ayaa faahfaahintaynu hayaa.
War-saxaafadeed ka soo baxa howlgalka taliska ee Africom ayaa lagu sheegay in weerar dhanka cirka oo ay geysteen. War-saxaafadeed ka soo baxay howlgalka taliska Africom ayaa lagu sheegay in weerar dhanka cirka oo ay ka geysteen degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe lagu dilay xubno ka tirsanaa Al-Shabaab. Weerarkan oo ay iska kaashadeen Africom iyo ciidanka xoogga dalka ee Soomaaliya ayaa lagu beegsaday goob ay ku sugnaayeen horjoogayaal ka tirsanaa Al-Shabaab, sida lagu sheegay war-saxaafadeedka. Warka qoraalka waxaa sidoo kale lagu sheegay in la qaarijiyey mid ka mid ah saraakiisha maleeshiyaadka Al-Shabaab, kaas oo sida ay sheegeen xiriir la lahaa ururka Alqaacida. Ku-xigeenka howlgallada Africom Mikael Castellanos ayaa sheegay in Al-Shabaab ay qayb ka yihiin kooxaha argagixisada ee dunida xilligan dhibaateynaya, sida lagu sheegay war-saxaafadeedka, wuxuuna ballan qaaday inay sare u qaadi doonaan weerarada ay ku ciribtirayaan maleeshiyaadka kuna beegsanayaan goobaha ay kaga sugan yihiin gobollada dalka ee Soomaaliya. Wuxuu sidoo kale sheegay in si toos ah ay u beegsan doonaan Al-Shabaab oo uu sheegay guud ahaanba inay doonayaan inay ka sifeeyaan Soomaaliya.
Dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa magaalada Muqdisho kulan ay ku yeesheen waxa ay ku soo dhoweeyeen raaligelintii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo uu u jeediyey bulshada gobolada waqooyi ee Soomaaliya. Waxay aad u soo dhoweeyeen raaligelintaasi, waxayna sidoo kale sheegeen dhalinyarada Somaliland iyo shacabkooduba inay qaataan raaligelinta madaxweynaha Soomaaliya u soo jeediyey.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo way baa lanaa eed iyo eed aan mahadsanta hownayna dhallinyarada Soomaaliyeed Raas Caseyr ilaa Raas Kambooni walayrooga way baa kalena mahadsanta mahadsanta yaa kalena dhallinyarada Somaliland mar labaad, mar saddexaad, mar afraad aan ka nagaana waybaa eed siin kugu codsadaane inay isin taageertaan, ka daawowtaan boogta isin siin dayrtina, ka tirtirtaan daawadii annagata codsigii iyo cafiskii dalbadii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka doowaay magaca shanta Soomaaliyeed.
Waxaan idin leeyahay, annaga cafis baad naga tihiin, waan idinka aqbalnay, annagoo ka sugaynaa dhallinyaradeeda Somaliland sinaad u taageerteen in iyaguna saasoo kale ah idhaahdaan waan idinka aqbalnay. Wixii siyaasadana waa halkeega, waa laga heshiin doonaa, wadahadal iyo fadhiisin dambaa laga yeelan doonaa. Anigoo iminka aan microfoon kusii dheeraanayn, waqtigu igu yarya, aad baan idiin jecelnay annagu, nacaybna nuguma jiro, Soomaalinimo cid naga jecel ma laha. Muqdisho maalintay damqato waanu damqanaa. Marka annagu Soomaali ma necbin, laakiin siyaasad baa laysku hayaa. Siyaasaddana waxaan jecelahay inaa laga heshiiyo.
Waxaan si gaar ah aan ku buurinayaa mas-uuliyiinta golaha baarlamaanka labada aqal inay iyaguna ay dalban doonaan, hadduu Ilaahay yidhaahdo, cafis ay u dalban doonaan walaalahood reer Somaliland.
Annaga runaantii dhammaanteen halkaan inta joogto burburkii kadib ayay dhasheen. Wax hadda annaga oo aan ku ognahay arrintaas ma jirto. Marka laakiinse dhallinyarada Soomaaliyeed maanta waxay diyaar u tahay dalkeeda siday ku horumari lahayd, midnimadana looga shaqay lahay. Midnimaana deeqdo wax walbana. Waxaad dareemi kartaan markii niyadda laysku furo, laysku calool furnaado, waxaa la gaarayaa horumar iyo midnimo iyo wadajir.
Wax walbana waxaan rabnaa inaan ku gaarno midnimadeenna, waddada cusub oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya runaantii oo noo jeexane in dhallinyarada Soomaaliyeed iyo qof walboo Soomaali ah oo damiir Soomaalinimo uu ku jiro inay waddadaas ay maraan.
Guud ahaan warkii duhur oo aad ka maqlaysaan codka gobolada dhexe Cadaadeynahaas ayaan jeclahay saaxiibayaal inaan kusoo gabangabeeyo. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.